Nujiya horaadada mise hadal baraanahay, nujiya horaadada mise hadal baraanahay, hadba meesha doogale in la daga rabaanahay, hadba meesha doogale.
Gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, ayaa maanta kulan la qaatay ururka haweenka ku dhaqan degmada Luuq, waxuuna ka hadlay qodobo dhowr oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa bulshada ku dhaqan degmada Luuq, islamarkaana loo qayb qaadan lahaa horumarka iyo nidaamka dowladnimo, islamarkaana la taageero dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dowladdeennu annaga waxaan leenahay dowlad Soomaaliyeed oo noo dhalatay oo muddo hadda 2 sano ii xoogaha maraysa, doonaysana ummadooda inay horumar shaqo badanna qabato. Saad ogtihiin, dowladda Soomaaliya waxay dhistay siyaasadda arrimaha dibadda, waxay aruurisay, xakamaysay dhaqaalihii Soomaaliya, waxay dhistay ciidamada qalabka sida. Annaga waxaan nahay adeegayaashii bulshada, lugihiinni baan nahay, indhihiinni baan nahay, dhagihiinni baan nahay, wax kale ma nihin, meel kale ha naga raadinin. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan si xushmad leh, hooyanimo leh, walaalnimo leh aan idinla shaqayn doono oo idin garab taagannahay oon idin horumarinayno oo hore wada socon doono. Naga imaado dumar ah, waxaan ka rabnaa talo wanaagsan iyo horumar inuu noo sheego, laakiin yuusan noogu imaanin inuu qof kale nagu diro, inuu qof kale wax nooga sheego. Taasi horumar maaha, diin ahaanna waa dulmi, wax la aqbali karana ma aha. Haweenkan waxaan kala shaqayn doonaa brotocoolka, sidaa oo kale waxaan u haynaa brotocoolkaan usoo sheegi doonaa. Haddii si cadaalad uusan u maamulin, dib dambe wax shaqa oo nagu dhex maraya ma jiraan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha ururka haweenka degmada Luuq, Maama Xareeda Xasan Yarow, oo halkaasi ka jeedisay gobolyo ku aadan sidii loo taageeri lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, guddoomiye soo dhawow, guddoomiye soo dhawow baan leenahay. Annaga haddaan nahay ururka haweenka ee ku nool deegaanka Luuq, anoo ku hadlaya afkooda, waxaanu kaala shaqayn doonaa horumarka, waxaanu kaala shaqayn doonaa cadaaladda, waxaanu kaala shaqayn doonaa amniga, waxaanu kaala shaqayn doonaa isku xirka, waxaanu kaala shaqayn doonaa si kas isdhexgalka bulshada, waxaan kaala shaqayn doonaa shaqo kasta oo annaga noogala baahan yahay, maadaama aan nahay lafdhabartii degmada, maadaama aan inaan qarankanaga la shaqaynayn. Annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan nahay geedka uu sheegahayay guddoomiyaha nabadda. Siduu roobku naxariis ugu yahay nimciyo doog noolaha dhammaantii, ayay nabaddu aadmiga ugu tahay nasteexiya neecaw barwaaqo. Intay nabadi joogtuu ninba laba nin la egyahay. Waa naas irmaanoo lagu wada nagaadaa, qarannimadu neexdaa, nimco lagu bariistaa. Dadku way ka noogeen, ka daaleen naxligii colaadoo, waxay naawilayaan sida naqa u sugayaan nabad lagu heshiiyey. Nooleeya qayrka, nooleeya qayrkoo, nuuriya wanaagoo, horumariya nabadda. Nujubkiiyo abaaruhu sida uu nabaadguur u tiraa naf iyo maal, nabarada colaaduhu nugul weeye shacabkii u naafeeya oo dila nin leh baa u go'ayo, ana waa naci godo.
Marnaba kama maarane, mugdigaasaan kaga baxnaayo, danteenna danteenna u muujinaa.
Cabdiweli Yuusuf Cabdi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.